Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka sboortska ugu waaweyn, kuwa suuqa liibsiga ayaan diiradda saari doonaa iyo kulamadii la ciyaaray Al Nasr iyo Inter ciyaartooda ayaan isla eegi doonaa. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe gareeya. Asxaabta haddii aaba daawanay, subscribe-ka ha ka iloobin, like-tana ha ka iloobin. Like-tana waxay naga caawisaa muuqaalka meel sare inuu gaaro, asxaab badanna channelka ay kusoo xirmaan ayaa ranjeed doonaa. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Haddii aynu fiirino kulan ciyaareedkii Inter iyo Al Nasr, ciyaartaasi barbaro 1-1 ayayna kusoo idlaatay. Xilliga qadada ayay ciyaartaasi soo gashay, waqti goordhow oo 10-ka saac xilligaas ayay dhammaatay ciyaartaanina. Al Nasr oo Ronaldo oo wato kulankii labaad barbaro ayayna gelayaan, taasoo kulankii kasii horeeyay Baris barbaro 0-0 ee la galeen, halka laba kulan kasii horeysana sagaal gool loo soo dhiibayo, taasoo 4 iyo 5 mar looga soo adkaaday. Kulankani Inter ayayna gudaha iishii kula ciyaarayeen, taas oo 1-1 soo gashay ee la galeen. Al Nasr goolka iyaga ayaa ku horeeyey, xidiga lagu magacaabo Grevi ayaana u dhaliyey, Talisca ayaana ka caawiyey. 23 daqiiqo ayay ahayd, laakiin 44 daqiiqo Frattesi ayaana gool dhaliyey, waxaana ka caawiyey xidiga Dumfries. Ciyaartaasna barbaro ayayna kusoo idlaatay. CR7 oo ciyaarayay ciyaartana bedel ayaana lagu saaray. Al Nasr iyo Inter Milan barbaro 1-1. Xitaa waxaa la yaaba positionka Al Nasr ayaaba kubadaha fiicneedo. Al Nasr marka xoogo kooxaha Yurub way iska dhicinayaan. Paris 0-0, Interna 1-1 ayayna ciyaartaasi kusoo idlaatay. Haddii aynu fiirno wararka ugu weyn ayaa kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa Southampton wadahadal la yeelatay, iyadoo horey aynu ogeyna dalabkii ay u dirtay xidiga Romeo Lavia ay ka doonaysay kooxda kubadda cagta Liverpool 42.5 milyan iyo 2.5 milyan oo gadaal ay ugu dari doonaan, total 45 milyan oo gaaraya ayay Arbacadii u direen, oo maalintii shalayta ah waxaa laga wada hadlaya ama laga arrinsanaya qaabka xidiga Southampton Romeo Lavia ugu imaan lahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, maadaama kooxda kubadda cagta Southampton ay ku adkaysanayso 50 milyan. Marka Southampton weji kaamiliya ayay wadaa. Haddii Championshipka aan aaday, xidigani lacaga aan duldhigi keli ayaan ku rabaa. Micnaha waxay doonaysaa kooxo kaleeto ee heshiiskan ay soo galaan sida Chelsea, Arsenal oo kale, laakiin Liverpool ayaa ah hadda kooxda dalab kasta u dirta xidigani siday u qaadan lahaayeen. Marka hadda waxay ka arrinsanayaan labada dhinac in meel dhaxay iskugu imaadaan si xidigani kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay gacanta ugu dhigtay. Heshiiska shakhsiga hore ayuuna ula gaaray xidigani. Xitaa waxaa la sheegayaa Romeo Lavia keli in uu doonayo ku biirista kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Sheekada markay intaas ay marayso, Romeo Lavia wuxuu u noqon doonaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool udub dhexaad. Miyuu u noqon karaa xidigani? Su-aal idig ayaa idin weydiinaa taageer Liverpool haddii aad tihiin, maadaama firaaq uu ka jira dhanka qadka dhexe, Henderson uu tegey iyo Fabinho oo asigana wadada kusii jiro. Ninkani haddii ku adkaysato kooxda kubadda cagta ee Southampton, 50-ka milyan Liverpool ma bixin kartaayo? Xidiganina dhanka qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Liverpool firaaqa ka jira ma u buuxin karaa? Waa 19 jir oo xilciyaareedkii hore ninkan issoo shaac bixiyey. Haddii aad tahay taageer Liverpool, ninkan haddii ay soo qaataan Liverpool ma buuxin karaa booska Henderson iyo Fabinho? Su-aashaas idinka ayaa idin weydiinaya. Fabrizio Romano iyo shabakada Daily Mail ayaana kasoo xigtay. War weyn ayaa usoo baxaya kooxda kubadda cagta ee Manchester United, kaasoo ku aadan Rasmus in kooxda kubadda cagta Manchester United la sheegayo in ay gacanta ku dhigi doonto inta uusan bilaabin horyaalka Premier League. Man United ayaa rajo weyn ka qabta ayaa laleeyahay Rasmus Hojlund in ay kooxda ay soo qaadan doonto xil ciyaareedkan Premier League inta uusan bilaabin, iyadoo wadahadallo ay socdaan kadib markii 42 milyan ku dhowaad ee kooxda kubadda cagta Manchester United dalab furitaan ay gudbiyeen, inkastoo kooxdiisa ay ku doonayso ilaa iyo 70 milyan iyo wax ka badan. Laakiin kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaana soo gashay ayaa la leeyahay, iyadoo xitaa Paris ee dalab gudbisay, laakiin waxaa la sheegayaa mudnaanta koowaad Rasmus Hojlund in uu siinayo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Shaqsiga hore ayuuna ula gaaray, wax isbeddel ah kama jira ayuu leeyahay Romano. Paris Saint Germain xiisaha way u qabtaa, laakiin Manchester United ayaan ugu cadcad xidigan in ay gacanta ku dhigi doonaan, sida Romano uu soo warinayo. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa dagaal ugu jirta ama dadaalo ugu jirta sidii usoo qaadan lahayd xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta Celta Vigo, Gabri Veiga, kaasoo kooxaha Premier League ay isku haystaan. Arsenal weli suuqa kama aysan bixin, waxay baadigoob ay ugu jirtaa xidig kaleeto qadhaxa ah, inkastoo Thomas Partey la sheegaya in kooxda uu sii joogi karo, laakiin Arsenal xiise ayay u qabtaa xidigani Celta Vigo u ciyaaray iyo xulka Spain ninka lagu magacaabo Gabri Veiga, sida wararka ay leeyihiin.
Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa rajo weyn ka qabtay in ay dhammaystir doonto saxiixa Harry Kane maalmaha soo socdo. Xiddigan waxay doonayaan inay gacanta ku dhigaan xitaa 100-ka milyan kooxda kubadda cagta ee Tottenham ee ay ku doonaysa xiddigan in ay gacanta u gelin doonaan. Thomas Tuchel ayaana ku cadaadinaya maamulka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich si xiddigani looga soo gacan gelin lahay, maadaama weeryahan aysan haysan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Marka Bayern Munich rajo weyn ayay ka qabaan inay dhammaystiraan saxiixa xiddiga Harry Kane, sida The Sun ay soo warinayso. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa kusii dhowaanayso inay gacanta kusoo dhigi karto Mohamed Guendouzi, kaasoo kooxo fara badan ee baadigoob ay ugu jiraan, iyadoo laga yaabo in ay ku garaacaan kooxaha Arsenal iyo kooxaha kaleeto Manchester ee baadigoob ay ugu jiraan. Shabakada God Offside ayaana sheegtay ama sharxaad ka bixisay in Blues ay ku dhowdahay in heshiiskani ay soo gabagabeyn doonto. Hore ayayna heshiiska shaqsiga ee ula gaartay xiddigani qadka dhexe dhanka weerarka kaga ciyaaro, kaasoo ay doonayaan kooxda kubadda cagta ee Blues in ay gacanta kusoo dhigaan. Marka kooxaha kaleeto way kaga horeysaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaana la leeyahay, sida wararkay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Al Hilaal ayaana isha ku hayso inay ugu dhaqaaqdo weeryaanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Robert Lewandowski sanada 2024. Xagaagan ma ahan, waa xagaaga dambe, waxayna kalsooni ku qabaan in ay wararkani sii xoojin doonaan xidiga reer Poland ee gacanta ku dhigi doonaan xagaaga soo socda, iyagoo xidigo hore u qaateen kooxda Al Hilaal, Ruben Neves, Sergej Milinkovic Savic, Koulibaly iyo kuwo kaleeto. Haddana waxaa la sheegayaa in liiska ugu jiro Robert Lewandowski, sida Mundo Deportivo ay soo warinayso. Ciyaaryahanka dambeedka midig uga ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich Benjamin Pavard ayaa la sheegayaa in uu doonayo inuu iskaga tagay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, iyagoo xiise gaar ay u qabaan kooxaha Manchester City, Man United iyo Juventus. Wuxuuna doonayaa xidigani inuu iskaga tago. Wax niyad ah uma hayo inuu qandaraas u kordhiyo ninkani, qandaraaskiisana 2024 ayuuna ku egyahay, sida ninka lagu magacaabo Florian Clattenburg uu soo qorayo. Samuel Chukwueze ayaa haatan ah ayaama u saxiixay ayaa la sheegayaa AC Milan, wuxuuna noqon doonaa ciyaaryahan cusub kooxda kubadda cagta AC Milan. June 2028 ayuuna u saxiixay. Keliya official ayaana la sugayaa. Waxaa laga yaabaa intii barnaamijkaana aynu akhrinayno ama aynu soo gabagabeynayno, waxaa laga yaabaa si official ah xidigani in loo soo bandhigo. Markaas Samuel Chukwueze wuxuu noqday xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta AC Milan, sida wararka ay leeyihiin. Jordan Henderson ayaana si wanaagsan loogu soo bandhigay kooxda kubadda cagta ee Al Itifaaq. Heshiiska 3 sano ah ayuuna u saxiixay, isigoo isla fadhiya macalin Steven Gerrard. Lambarka 10aadna waa loo xiri doonaa. Keliya intaas ayaa ka dhinaa xidigaanu isla ogeen Al Itifaaq inuu ku biiray. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Ferran Torres ayaana ka hadlay ninkan xanta ku aadan in kooxda Barcelona uu iskaga tegayo. Wuxuu leeyahay: "Halkan ayaana sii joogi doonaa, shaki kuma jiro," ayuu leeyahay. "Waan joogi doonaa, waxaan leeyahay ama aan kooxda ku leeyahay qandaraas. Ma jiro wax qorsho kale oo aan kaga tegay kooxdeeda," ayuu leeyahay. "Waxaan qabaa in aan u qalmo in kooxdan aan u ciyaaro. Wixii kaleeto oo micnaha banaamaha laga sheegayo waxba igama gelin," ayuu leeyahay. "Keliya waxaan ku faraxsanahay sii joogista kooxda kubadda cagta ee Barcelona." Ninkani goolka Arsenal oo goolka saddexaad Barcelona kulanka saaxiibtinimo ah ayuuna dhaliyay, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp ayaana si weyn u macsalaameeyey ninkii kabtanka ahliyeyga u ahaa kooxda kubadda cagta Liverpool Jordan Henderson, kaasoo ku biiray kooxda kubadda cagta ee Al Ittifaaq. Klopp ayaana si kal ilaab ah u ammaanay xidigani, asigoo 12 sano kusoo qaatay kooxda kubadda cagta Liverpool. Kloppna in badan ayayna isla soo shaqeeyeen xidiga lagu magacaabo Jordan Henderson. Si qiiro leh ayuuna u macsalaameeyey, wanaag ayuuna u rajeeyey Henderson intii lagu wada jiray 12-kii sano. Kooxda wax weyn ayuu u qabtay, waanu kuu xiisi doonaa, ayuu leeyahay. Waad og tahay taasi inaan kuu xiisi doono, adigana sidoo kaleeto waa noo xiisi doontaa, ayuuna leeyahay. Taas ayuuna raaciyey Jurgen Klopp, xilli xitaa ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Liverpool Van Dijk, Arnold, ciyaartooy kaleeto ay macsalaameeyeen bartooda Twitterka ayayna ku macsalaameyeen. Xitaa Hendersonna wuu macsalaameyey kooxda kubadda cagta Liverpool iyo ciyaartooydooda. Marka waa lis macsalaameyey, Klopp ayaana macsalaamiintii ugu dambeeyey u gudbiyey Jordan Henderson oo ku biiray kooxda Al-Ittifaaq. The Mirror ayaana soo warisay.
Ciyaaryahaankii hore kooxda kubadda cagta Manchester City, David Silva, ayaa ka fadhiistay ciyaaraha kubadda cagta kadib markii dhaawac halis ah uu ka soo gaaray dhanka jilibka. Ninkaani wax badan ayuuna kubadda cagta kasoo qabsaday, asigoo sugayay in xagaagan uu u ciyaari karo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Real Sociedad oo ka mid ahaa, laakiin ninkani dhaawac uusan ka kaban karin ayaana soo gaaray, sida wararka ay leeyihiin. Waxaa la sheegayaa xataa 869 kulan in waayihiis ciyaareed uu ciyaaray, 156 gool uu u ciyaaray, 226 caawin ayuuna sameeyey, 20 koob ayuuna xifradiisii ninkani uu qaaday. Xitaa World Cup ayaa qayb ka ahaa 2010-kii, Euro xulka Spain oo la qaaday, Premier League kooxda kubadda cagta Manchester City ayuuna la qaaday. Marka ninkani ayaana kubadda cagta iskaga fadhiistay, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Jude Bellingham ayaa si hufnaan ama si maldahan u sheegay isku dhicii asiga iyo ninka lagu magacaabo Lisandro Martinez kulan ciyaareedkii isla ciyaareen kooxda kubadda cagta Manchester United, asigoo tackle adag lagu qabtay ninka Real Madrid u ciyaara Jude Bellingham. Asiga oo wax laga weydiinayo wuxuu sheegay, laakiin si maldahan, wax isku dhac ah ma jiro ayuu leeyahay, laakiin ninkani Jude Bellingham ayaa si maldahan uga hadlay ama si hoose ayuuna uga hadlay. Wax dagaal la dhahayna ma jiraan ayuu leeyahay, meesha ayuuna ka saaray xidigani, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii aan fiirin macalinka kooxda kubadda cagta Chelsea, Mauricio Pochettino, ayaa xil ciyaareedkan kooxda kubadda cagta Chelsea diyaarinayo, wuxuuna doonayaa xagaaga dan Premier League inuu kula tartamo kooxaha Premier League, taas oo maxaa la sheegayay ciyaarta ugu adag kulanka ugu horeeyba furitaanka ee hortaalo kulan big match ah kooxda kubadda cagta Liverpool ayuuna ku aadan yahay. Kooxda Chelsea-na saxiixe ayay sameysay, weli suuqa ayayna ku jirtaa, waxaana la sheegayaa in la sii saadaalinayo Mauricio Pochettino kulankiisii ugu horeeya kooxda kubadda cagta Liverpool oo ka hor imaan doona, shaxda uu la ciyaari doono ayaaba la sii saadaalinaya, taas oo la sheegaya in uu kusoo bilaabi doono ciyaartooyda ee kooxda hadda Chelsea haysato iyo kuwa kale. Kepa ayaa goolhaya looga dhigay, James, Silva, Colwill iyo Chilwell. Enzo, Caicedo haddii soo qaataana sidaas ayuu u ciyaari doonaa. Nkunku lambarka 10aad ayuuna ciyaari doonaa. Mudryk, Johnson, Sterling. Shaxdan haddii Blues xil ciyaareedka dambe ay kusoo shartagi doonto, ay kusoo shartagto, shaxdan waa shax holac ah. Johnson waaye fiican ayuuna ku qaadanaya Blues, uma eka xitaa nin ku cusub Chelsea. Mudryk qaab ciyaareed wacan ayuu soo ceshanaya. Nkunku waa laga yaaban yahay. Sterling haddii uu gadaal iska mariyay xil ciyaareedkii hore, qaab ciyaareedkii xumaa uu soo bandhigo, xil ciyaareedkan hadduu qaab ciyaareed wacan soo bandhigo, Chelsea way kala kici doontaa. Marka shaxdan ayaan la saadaalin doonaa, sida wararkay leeyihin. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadin dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.